Kuleel baa soo dhacay, kan ma iska dhigaaba talow? Kuleelkaan ugu soo batay. Soo dhawaada jaalaya. Halkan yaan fariinta u dirayaa talow? Yaan u dirayaa? Waxaan u dirayaa labada kornayl ee halista ah. Now gaashaanlo sare iyo gaashaanlo sare aan u dirayaa. Laba gaashaanlo sare, guutada Gamadiid kamaan dawsta iyo guutada 18aad ee laga waashay. Labadaa nin baan u dirayaa maanta. Halkaygan aan u soo fadhiistay waa laba nin oo Arab ah, waa laba fuul kornayl. Waxay ku sugan yihiin in loo ku sugnaayeen Ceel Af Weyn. Waa laba taliya guuto, waa Baasha Fanax iyo Ibraahim Sudhane, taliyaha guutada 18aad iyo taliyaha guutada kamaandoosta Gamadiid. Waxaan fariinteedaas leeyahay, ilma adeerayaal, Ceel Afweyn waxay noqotay boog ku taalla Somaliland oo muddo dheer soo noqnoqonaysay. Maanta reer Ceel Afweyna waa yaandaro, idinkoo Isaaqoo ciidankii cadowga hor taagnaa in maanta idinkoodu kala dhex joogo waa yaandaro. Waxaan leeyahay nimanka aanu tolka nahay ee labada guuto haysta, waxaa halkaa laydiin geeyey labadaa beelood dhex baa ka tiin. Carab haddaad tiinna waxaynu u dhownahay xagga caddaaladda. Waxaan idin leeyahay anigoo labadiinaba la saaxiib ah, gacan bira ku qabta, xabsiga ku gura, xabsiga ku gura. Kaa qori ku aragtaana dhiigga waa bartaa ka toogta. Waar waa laydinku wada garab taagay haddaanu nahay reer Somaliland. Meeshani waxay noqotay buli, buli bay noqotay. Labadiinnaa nina Arab baa ugu dambeeya cid loo diro. Runtaan idiin sheegaya, labadiinnaa nin ee Arab baa ugu dambeeya cid Somaliland u dirto. Cid hore oo kasta waa loo dira. War labadiinnaa nin Arab waa labadiinnii gacmood. Waan hubaayoo dhinaca ma saaraysaanoo qabyaalad iyo eex dhaqankeenna maaha. Dabka saara, war dabka saara. Laba guuto oo dana baa wadataan, laba guutoon cidi hor joogsanayn baa wadataan. Dabka saara, meeshaasoo afjara. Ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama kure ha noqdo, dhammaan xabsiyada ku gura. Waa in jeelashu buuxsamaan. Ikaadi goodiro, ikaadi, cidna ha ka yeelina. Reer kastaa weligiiba nabadu inta ku baaqa xaggana layskaga soo weyaartaa. Xabsiyada soo dhiga. Haddaydaan labada reer min 200 oo nin xabsiga soo dhigin ama min 300 oo nin, wallahi inaan sadqa laydinka tirinahay. Ma waxay odhan doonaan guutada ara waxa watay awal hore? Waxay odhan jireen caaraa halkaa watay ciidankaa, kaana waxa watay Fanax ninkiisa Biciide. Maanta ma saasay odhanayaan? Waa maya. Soo laba nin oo Arab oo Abakor Axmed ma wataan labadaa guuto. Dabka saara. Cid kasta oo Somaliland waa idinku taageersan tahay, cid wallaahi idinku diidan ma jirto. Haddaa idinku soo aftari weydaanna, saraakiil loo diro Habar Yoonisii Habar Jecli ma soo afjari karaan, Habar Awal lama soo afjari karto. Arab iyo albaabada adagunbaa arrintaas soo afjari karaa. Weliba waxaannu leenahay, markaa idinku xabsiga ku gurtaan salaadiin aan weligood tegin, Arab weligood may tegin, salaadiinta Arabna ha tagaan meeshaas. Salaadiinta Habar Awal way tagtay, ta Habar Jeclo, salaadiinta Habar Yoonis intuba way tegeen, waxba way dawo way gaadhi waayeen. Salaadiinta madax dhaqmeedka Arab waxaan leenahay, markay labadaa taliya guute ee Arab xabsiga wada dhigaan, madax dhaqmeedka Arabow taga. Isagoo suldaankii guudida hoggaaminaya halkaa taga, ha u kala hadhina. Cuqaal, salaadiin, boqorro, ha u kala hadhina. Ugaasiyo, ha u kala hadhina.
Waxaan leeyahay labadiinna reer baraha bulshada dumar baa idin abaabula. Run baan idiin sheegayaa, saddexdayadan reer eenu tolkanay saddexdaba dumar baa abaabula. Googorada xidha, sidaan dhaha, sidaan dhaha. Waar ka soo baxa dumarka xaynkooda. Shadhaab dhaha. Inan kastoo baraha bulshada wax ku soo qorsa, shadhaab dhaha. Wallaahi bilaahan been idiin sheegahayn. Ceel Afweyn dumar baa saa googoradaha u sitaan, Burcay sitaan, Calisaahid bay sitaan, meel kastay sitaan, Gacan Libaax bay sitaan, halkan kaley sitaan, halkan kaley sitaan. War saddexdiinaba dumar baa idin waalaya. Ka baxa. Waxaan leeyahay labadaa nin ee Arab, war cagta mariya. Wallaahi, wallaahi soo dhaar baan ku maray, haddaa u naxdaan inaan nabadi dhac ahayn, haddaa u naxdaan indhaha kaa ka qaadaanba xabsiga dhiga. Haddeeg waxaan ku macalinantaa aragtaan xabsiga dhiga, nin iyo naagba xabsiga ku gura, Sacad Yoonis iyo Bahaba xabsiga ku gura. Waxa Ceelafweyn jooga haa xabsiga ku gura. Haddaa u kala aabba yeeshaan, wallaahi iyo bilaahi inaan nabadi dhac ahayn. Ha u kala aabba yeelina. Ka qoriga sita bartaa ka toogta aragtaan. Waa sida maanta ugu dhow nabad. Arabow, Ilaahayna ha idinla qabta, gacanta ku qabta nabadda Ceelafweyn. Madax dhaqmeedkii Arabna ha loo diro, cid kalena yaan loo dir. Way maqlaysaa? Dabka saara, cidna ha u joojinnina. Wallaahi haddaa u naxdaan inaan nabadi dhac ahayn. Nabaddu waxay ku timaadaa ta kulul, xaqiiq bay ku timaadaa, runtay ku timaadaa. Nabad la subasalaaxo oo loo naxo nabad ma noqonayso. Waana waxaa 8-daa sana halka may sideed, maxaa 8 sanaa, 12 sano ay socota Ceelafweyn. 12-kaa sanaba waxa halkaas soo gaadhsiiyey nabadna subasalaaxayo. Subasalaax noqon maysa. Arabow, birta ka asla, aakhiro wada dira, xabsiga wada dira, aabbahood dhakada waaweyn ha ka cunaanay. Haa, haddaydaan wallaahi taa samayn, haddaydaan taa samayn, u yar maan ku baloogi ayaanan waad afdheerta aduu u yar kun yar ka bax meesha. Haddaydaan taa samayna, tolkeen nabadi ka dheer. Waxay maanta ku xidhan tahay tolkeen. Arabow, gacantiina walaahi ku jirtaa, Allana ha idin barkay, gacantiina Arabow ku jirtaa. Taasi waa taa. Ta labaad, dad badan oo soo qaatay waxasta kiliibo Habar Jeclaa sita sawiradooda iyo Garxajisa waa huwan, oo kuwa kiliibka loogada Wadani sitaana caayaan Habar Jeclo, kuwan Boqor Buur Madow iyo soo saaranayaana ay caayaan Garxajis. Waar iska fahma, waar iska fahma. Imanka naag baan baloogay, waa naag huwana. Kiliibkii waxay sidataa waa ayaa naagta laydhaah, waxay sidataa kiliibkii Ciro, loogadii Ciro. Markaad waxaan leeyahay labadaa nin ee Arab ee kornaylada Baashfanax iyo Ibraahin Sudhane, labadaa kornayl waxaan leeyahay Ceel Afweyn innagaa daayacnay haddaynu Arab nahay. Madax dhaqmeedka Arab oo innagaa daayacnay. Tolkeen hadday isku gurmaan, isku murgaan, reerkii dhexda ka ahaa baynu kala qaban lahaa. Maanta labadaa kornayl way ku guntanayaan inaan xabadda ma dhicin. Madax dhaqmeedka Araboo u diyaargarooba inay Ceelafweyn iska xaadirsaa, marka laga soo noqdana Cali Saahid iska xaadirsaa. May maqlaysaa? Dadka isku kiindiraya loogooyinkiina sitana fahma. Anigu in badan baan waxaan ku soo dhex jiray timaha igu yaalleenta arkay looga Habar Jecloo la sito, looga Garxajisoo la sito, looga Habar Awaloo la sito. Idinkuna isma toogitaan, macalgolayaashiinay soo galaan. Macalgolayaashiinna ay dadka loogada sita ma eegtaan. Ma loogadii Cirro sitaa? Lambarkaaga soo dir, golaha ku soo dir. Wuxuu sitaa loogadii Buur Madow Ama tii Inaxaashi ku soo dar golayaasha. Muxuu sitaa loogadii Muuse Bixi buu madaxweynihi baa u saaran golaha ku soo dara. Ilaahay baan ku dhaartay, huwanta golayaashiina ka buuxda timaha igu yaalla ka badan. Anu ma xaqi baan idiin sheegaya. Golo kasta oo leedihiin kilibada laga soo qaaday yaad ka soo qaada, huwan baad ka soo qaada. Golaha Habarwal, golaha Garxajis, golaha Habar Jeclo, huwan halkaasi ka joogta. Allah Maxamed Cali sax, Cali Saahid waa dhammaan saabaa tiri sax. Waa Cismaan Oodweyne. Goorma talo igu dambaysay? Ninka abtigu ahaa goormaa igu dambaysay? Marka waxaan leeyahay golayaashiinana dib ugu noqdo dadkan loogooyinkiina sita. Garxajis ma idhaahdo qolomaa tahay, isma idhaahdo dhexdiisu. Liibaan baan odhan jiray qolomaa tee. Loogada Ciraa la soo qaadanaya, golahoodu ku soo daraya. Lambarka soo dhiibo. Habar Awal hadday aragta Muuse Bixi qof saaranyay, lambarka keen, golihii bay ku soo daraya. Habar Jecla hadday Ina Xaashi iyo Buur Madow iyo Xirsii aragto, golahoodii bay ku soo daraya. Waar iskala hubsada. Waxaan Isaaq isku diraya waa dadka loogooyinkiina sita. Bal golayaashiina dib ugu noqda. Bal carintaa reer kastooba intaa golaha gasho, qof kastooba iscaddee dhaha. Wallahina qaar badan dareerayaacay. War ma haysaan. Cismaan abti waan kaa qaaday, Allaha ku barakeeyo abti. Markaa imaadka waxaan leeyahay labadaa nin ee Arab ee labada guuto watay Ceelafweyn tagow, dabka saara, gacan biraa laydinka rabaa. Haa, rag iyo dumar waxaa Ceelafweyn jooga xabsiyada ha lagu guro, magaaladuba cidla ha noqoto, gebigoodaba xabsiga u dira, ma dheeraha lagu wada shubo. Wallaahi inay miirsan, waa isku wada ilmaabti, waa isku abti, waa isku habaryar, waa isku seedi. Marka aakhira jeel yar la iskugu xareeyo ma dheera laydhaah, wallaahi inay soo wada miirsan. Waa kaa Daawud Axmed taankiyu naadir. Waxa weeye Arabow, maanta dhex baa ka tihiin labadaa reer. Ummad horaa kale dhex gashay, way socon weyde. Waa markii ugu horraysay Arab soo galo. Labadaa taliya guuta loo dira waa Arab. Awal hore waxaa loo jeeda guutadii Caaraa loo diray, guutadii ninkii Biciidaa loo diray, waxaa loo diray Khadarlaangare oo Habarawala. Waxaa ka baxa soo maanta laba nin Araba looma diro, laba guuto wata. Dabka saara, aabbahooda dhakadaha ka wasaanay, xabsiga u dira. Wayna gumeeyeen, 12 sannay meyduun soo sawirayaan oy leeyihin kaasaanu dilay, kan baanu dilay. Xabsiga u dira, aakhira u dira. Haa, birta kaasle ka qoriga dhigi waaya sarajoog ku toogta macal Arab haddii doono magtaa loo qabsadee. Haa.
If you don't see me, I'm locked up. Write to me.
Marka waxaan idin leeyahay Arabow,
Phone on ya. Can I text my daughter actually?
Madax dhaqmeedka Arabna markaa xabsiga ku gurtaan, madax dhaqmeedka Arabna ha idinka dambeeyo. Madax dhaqmeedka Arabna ha u diyaargaroobin Ceelafweyn iska xaadiriyaan. Waa doorkii Arabka. Ilaahayna haynala qabta tolkeen, Ilaahayna kuwii tolkood walaalaya haynaga dhigo dhammaanteen. Nacallaa shaydaan ku yaalle. Ma maqlaysaan? Ilaahayna haynaga dhigo tolkeen kuwii walaaleeya. Intaasaan idin leeyahay. Share-tii leegta, page-ka soo follow gareeya, kor soo qaada. Wayna kaa.